Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayay salaat lkhawf. Wuxuu uhi faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxa raggu ay xidhan karaan iyo waxaanay xidhan karin, saas oo kale dumarka. Yaxrumu waxaa xaaraan ka buu ihi cala arajuli ninka isticmaalu lxariir, xariirta isticmaalkeeda bifarshin gogol ahaan uu isticmaalo iyo wagayrihi waxaan gogol ahayn. Wayaxilu xalaal buu yahi lilmar'ati ruuxii dumarka ahaydna lubsu xariirta xidhashadeeda. Walasaxu buu ihi wejiga muctamadka ay khilaaf baa ku jire, waa taxriimu iftiraashihaa, xariir inay goglataa inay xaaraan ka tahay. Wa ana lilwaliyi, walasaxu waxa weeye ana lilwaliyi, waa weliga inay u bannaan tahay ilbaasahu xariirta inuu xidho asabiya inankii yaraa. Qultu waxaan idhi buu ihi Nawawi, alasaxu waa xilu iftiraashihaa, waa inay xalaal u tahay gabadhu xariir inay goglato. Wa bihi wejigaas ayaanay qataca alciraaqiyuun, ayay ciraaqiyiintu si go-an u sheegeen iyo wakayruhumba, wallahu aclamu. Waxaynu ku dhex jirnay salaatu lkhawf. Fasalkana wuxuu ku sheegay masaa'il la xidhiidha libaaska, waxay shareecadu ogoshahay in la xidho iyo waxaanay ogolayn in la xidho. Waxaa la isweydiin karaa waa maxay sababta masaa-ishan libaaska iyo dharka ku saabsan loo dhexgeliyey kitaabu salaa, weliba loogu xigsiiyey baabkii ka warramayey salaatu lkhawf, salaadda sida loo tukanaya markuu baquhu jiro. Arrintan marka koobaad fuqahada shaaficiyadu waxay kaga daydeen alimaamu Shaafici raximah llah oo kitaabkiisa Alum masaa-ishan la xidhiidha libaaska halkan uu ku sheegay, dakarahaa caqiba axkaami salaati alkhawf. Taasi waa arrinta koobaad. Arrinta labaadna waxay tahay maadaama salaatu lkhawf laga hadlay, salaatu lkhawf cidda tukanaysaana ay u badan tahay inuu yahay qof muqaatila oo dagaalamaya. Qofka markaa dagaalamaya wuxuu u baahanayaa inuu xidho waxyaabo markaan dagaal lagu jira nabad la yahay aan xidhashooda loo baahnayn. Marka maxaa xalaalo ah inuu xidho, maxaase aan xalaal ahayn, maxay daruura u banaynaysaa, maxay xaaja u banaynaysaa? Munaasabada noocaasina meesha ayay taallaa. Fuqahada shaaficiyada qaarkood masaa-ishan waxay sheegaan salaatulciid dabadeed, baabka salaatulciid ka warramaya. Halkaana munaasaba ayay masaa-ishani la leedahay oo ciiddu iyaduna libaas gooniya in la xidho oo axsanu thiyaaba ayaa iyadana sunno ah. Waxyaabaha qaarkood oo caruurta yarar ma loo xidhi karaa dahab iyo xariir iyo waxyaabaha noocaasa, maadaama yowm ulciid uu yahay yowmu ziina, maalin la isqurxinayo, taasina way la xidhiidhaa. Fuqahada shaaficiyada qaarkood way qaybiyaan masaa'il libaas, qaarkoodna halkanay ku sheegaan baabu salaati alkhawf, masaa-isha qaarkoodna waxay sheegaan fii baabi salaati alciideyn bay ku sheegaan. Masalada u horeysa wuxuu yihi ragga waxaa xaaraan ka ah xariirta inay isticmaalaan, isticmaalkeeda xaaraanka, wujuhul isticmaal dhammaantood. Waxaa soo gelaya inay xidhaan, waxaa soo gelaya inay huwadaan, waxaa soo gelaya inay ku tiirsadaan, waxaa soo gelaysa inay gogladaan, inay koofiyad ka dhigtaan iyo inay wax kale ka dhigtaan, xataa sharabaadda inay ka dhigtaan. Wujuhul isticmaal oo dhan baa soo gelaya. Walihada wuhi bifarshin goglasho iyo wagayrihi oo min wujuh isticmaala. Waxaana u daliila xadiidu Xudayfa fi lbukhaari, nahaana rasuulu llahi can lubsi alxariiri wadiibaaj wa an najlisa calayhi. Rasuulku wuxuu noo diiday xariirta inaanu xidhanno iyo diibaajka. Xariirtu marka xagga adayga iyo jilicsanaanta laga eego ay laba u qeybsantahay. Hadday jilicsan tahay istabraq baa la idhaahdaa, hadday adag tahayna diibaaj baa la idhahdaa. Marka adiibaaju waa nooc min alxariir. Mar kalena saddex baa xariirta loo qaybiyaa. Mar xariir baa la idhaahdaa, marna waxaa la idhaahdaa alqazu, marna waxaa la idhahdaa ibrisam.
Marka saddexdaasina waa sida uu ku yimi marka la eego. Xariirta sideedaba waxaa dhala xayawaan dirxiya ayaa dhala. Xayawaankaasi marka ay ka soo baxdo wuu isku duubaa, marba inbuu jaraa, iyada oo noolta uu iska jaray waxaa la yidhaahdaa alqazu baa la yidhaahdaa. Ta uu iska taa iyadoo ku duuban uu dhintayna alxariiru baa la idhahdaa. Alibrisamna waa kelima farisiya oo mucaraba, iyaduna dersiga way nooga iman doontaa. Ibraisam labadaba waa la dhaha, waa magac caama wey. Marka inagu magaca xariir baynu magac caama u isticmaalnaa, laakiin magaca caamkee noocyadoo dhami ay soo gelayaan marka laga eego dhinaca adeyg iyo jileeci, marka laga eego sida uu ku yimi, waa magaca ibrisam weeye. Marka wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam waa noo diiday can lubsi alxariiri wadiibaaj wa an najlisa caleyh, iyo inaanu ku fadhiisanno. Alkhunthana waa ninka oo kale. Wayaxilu lilmar'ati, gabadha waxaa xalaal waa lubsu xidhashadiisa, waa bilijmaac. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa u diiday, ijmaac baa se hadalkiisa ka dambeeyey. Waxaana u daliila rasuulku wuxu uhi uxila dahabu walxariiru liinaathi ummati waxurima calaa dukuuriha. Tirmidi baa wariyey. Xariir dahabkiiyo xariirta dhadiga ummadeyda waa loo xalaaleeyey, labkeedana waa laga xaaraantimeeyey. Haadani xaraamu calaa dukuuri ummatiina rasuulku calayh isalaatu wasalaam uri, labadan oo ah dahabka iyo xariirtu labka ummadayday xaaraan ka yihin. Mafhuumka xadiidku waxa weeye dhadiga inay labaduba xalaalay u yihiin. Wala asaxu taxriimu iftiraashihaa, gabadhu waa xidhan kartaa iyada isticmaaluhaa mu odhan, wuxuu yihi wayaxilu lilmar'ati lubsuhu, ay lubsu lxariir, waayo isticmaalka qaarkiibaa xaaraan ka ah buu u jeedaa Raafici, sida inay goglato oo kale, oo gogoshu ziine iyo qurux maaha, bal waa israaf iyo khuyalaa bay leeyihiin. Xidhashadu iyadu israaf ma sideeda uma aha, iyadu waa qurux weeye. Hase ahaatee alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala masalada Raafici waa kaga daba tegay, waxaanu sheegay masalada khilaafa ku jira wejiga asaxi inuu yahay xilu iftiraashiha, gabadhu inay goglataa inay xalaal u tahay. Wabihi qatca alciraaqiyuuna wagayruhum, wallahu aclam. Muctamadka ayaana daliilka daahirkiisa waafaqsan oo cumuumka xadiidka rasuulku wuxu uhi uxila adahab walxariir liinaathi ummati. Dee dahabka lafahantiisa maaha ee dee xalaasha iyo xaaraantu ficilkay ku dhacdaa, meesha waxbaa la qadaraya, oo uxila isticmaalu dahabi walxariiri liinaathi ummati, ama uxila lubsu dahabi wa isticmaalu lxariiri liinaathi ummati. Marka cumuumka inay gogladaana way soo gelaysaa. Wuxuu ka hadlay inamada yaryar, wuxu uhi wa ana lilwaliyi ilbaasahu asabiya, wa ana ilbaasahu xariirta xidhistiisa asabiya ilmaha yar loo xidhaa lilwaliyi way u banaantay. Alwaliyu qofka mas'uulka ka ayaa loo jeedaa, inanka yar xariir waa loo xidhi karaa. Waayo xariirtu maxaa horta loo diiday raggu inay xidhaan? Waxaa loo diiday bay leeyihiin ninka jiljileycii dumarka iyo raganimo ka fogaan ayay sabab ugu noqonaysaa. Dee ilmaha yarna xaalkiisu saasi maaha, labba ha ahaadee. Thaanigu wuxuu leeyahay maye xariirtu lab oo dhan yar iyo weyn xaaraan bay ka tahay. Waxaana u daliila awala cumuum alxadiid, haadani xurima haadani can dukuuri ummati. Marka can irijaal rasuulku ma odhan can dukuuri, can dukuuri ummati buuri. Marka inamada yaryaraana way soo gelen. Marka cumuumka xadiidka wax lagaga saaraa ma jiro. Waajib waxa ah buu leeyahay in inanka yar cidda mas'uulka ka ahi ay u diido, saa muxaramaadka kaleba loogu diidayo. Waxaa kaloo arrinta noocan ay u daliishadeen in saxaabadu ridwaan ullahi calayhim xariirta ay kala dagaalami jireen inamada yaryar. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yihi sida Abu Daawuud sunantiisa ku wariyey, kunaa nanzicuhu ay alxariira can ilghilmaan wanatrukuhu cala aljawaari. Xariirta inamada yaryar waanu ka bixin jirnay Hablahana waan u dayn jirnay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo xariir xidhan oo inan yara, famazaqahu, xariirtii wuu jeexjeexay, wa qaala: laa tulbisuuhum alxariir, xariirta ha u xidhina inamada yaryar. Markaa saxaabaduna xadiidka cumuumkiisa ayay u fahmeen. Waxaa kaloo meesha ku jira inanka yar haddii xariirta loo xidho wuu la qabsanaya, waxay arrintaasi waddo u noqon kartaa hadhow markuu weynaadana inuu xidho. Waxyaabaha dee xaaraantaana in laga ilaaliyo caruurta yaryar oo lagu markaa edbiyo, lagu tarbiyadeeyo, waxyaabaha ka fogaantooda ay shareecadu tilmaantay. Oo markii Xasan ibnu Cali xabad timira uu qaatay afka uu geliyo timirtii sadaqada ka mid a, nebigu kakhin kakhin buu yidhi, inaha laa taxilu limuxamedin walaa liaali muxamedin. Marka isagoo yar inaanay xalaalu ahayn buu rasuulku alayh isalatu salaam uu sheegay. Tuf tuf buu ku yidhi, markuu tufi waayeyna fartuu afka ka geliyo uu ka soo tuuray. Dahabkuna cinda shaaficiya halkaa xariirta ayuu maraya, laakiin marka masalada xagga daliil ahaan laga eego ma banaana. Madaahibtuna saasay u badan yihiin, sida xanafiyada iyo almuctamad cinda alxanaabila iyo wakadalika waa qowl ilmaalikiya, waana saddexda weji ee shaaficiyadu masalada ay ku leeyihin mid ka mida. Laba waynu sheegnay, ka saddexaad inanka yar da-diisuu kala qaadaya, oo inta aanu sinu tamyiis gaadhin, 7 jir aanu gaadhin, way bannaan tahay buu ley in loo xidho. Laakiin mar haddii uu garaadsado ma banaano in loo xidho. Warajaxahu raaficiyu fi sharxayn, kabiirka iyo sagiirkaba saas ayuu ku rajaxay. Wayajuusu waxa u banaan lirajuli, ninka waxa u banaan lubsuhu, xariirta xidhashadeeda u banaan, lidaruurati bay ugu banaantay. Ka xarin oo kale weeyaan daruuradaasi, kulayl iyo wabardin qabow, labadaasoo muhlikayni wax dilaya, aw mudirayni, yaanay dilinbe hadday dhibayaana waa la mid, dhibkoodu uu gaadhsiisan yahay xaaladii qofka gebagebaysiga u baneyneysay. Aw faj'ati xarbin, ama dagaal kusoo kadiyey oo kale, waxaal buu kusoo kadiyey lam yajid aanu helin hayrahu, waxaan xariir ahayn oo u xidho. Walilxaajati baa ninka xidhashada xariirtu ugu bannaan tahay, xaajadu markaa daruurada way ka hooseysaa. Wadaalika kaasi ka jarabin weeye, waa sida xanuunka cadhada la idhaayo ku dhacay, iyo wa xikatin xasaasiyad, iyo wa dafci lqamli, iyo injirta baasha la idhaahdo inuu iskaga difaacayo, iyo walilqitaali dagaal awgii inuu xidhay. Ka diibaajin weeye, waa sida diibaaj oo kaleo laa yaquumu, diibaajku waa xariirtii adkayd, oo laa yaquumu aanu buuxinahayn hayruhu midaan isaga ahayni maqaamahu, meeshiisa aanu buuxinahayn. Wayaxrumu waa xaaraan. Masala waynu iman doonaa. Asalku waxa weeye xariirtu ragga inay xaaraan ka tahay, lakiin hadday daruuro timaado faadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu wax xaaraan ahaabay xalaal ka dhigtaa, sida qur-aanku uu tilmaamay iyo axaadiida nebiguba iyo ijmac lculamaa. Daruuradii buu tusaalayaal ka bixiyey, waa kuleyl daran baa jira ama qabow daran baa jira, wax kaloo uu xidho ma haysto, labadaa uu iskaga celiyo. Haddii uu markaa xariirta xidhan waayena waxaaba dhici karta inuu halaagsamo u dhinto, ama inuu xanuun ka qaado, ama mid haye inuu sii kordho, ama bogsasha inay dib u dhacdo, ama xubnaha qaarkood inuu waayo, ama manfacadoodi iyo waxtarkoodu inuu meesha ka baxo, wixii gebagabaysi banaynayay oo dhan. Waxa waayo dee nafta ilaalinteedu waa waajib weeye, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xariirtana waxaa la sheegaa khawaasteeda iyo sifaadkeeda gaarka inay kamid tahay kuleylka iyo qabowga labadaba inay wax ka tarto. Waa shay markaa cagsi u shaqeeya, hadduu kuleyl jiro way ku qaboojinaysa, hadduu qabow jirana way ku diirinaysaa. Waxaa daruuradii kamida buu ihi faj'ata xarbin, dagaal baa kusoo kediya, weerar baa lagu soo qaaday, isagoo tusaaleahaan gurigiisii iska jooga ama mucaskarkiisi oo iska marya dhigtay, walam yajid hayrahu, wax kaloo markaa si deg dega u xidhana ma helin. Markaa dee la odhan maayo qaawani ku dagaalan, la odhan maayo, cawrada in la asturo waa waajib. Marka daruuradu waxay u banaynaysaa xariirtaa u dhowe uu tiigsan karo, u xidhan karo, Inuu xidho ayay daruuradu u banaynaysa. Lilxaajana waa u xidhan karaa. Xaajadu waxa weeyaan daruurada way ka hooseysaa. Xaajadii waxaa ka mida xanuunka cadhada la idhaa ayaa ku dhacay. Cadhaduna dee qofka jidhka ayay googoynaysaa. Marka maryihii kale hadduu xidho tusaale ahaan, maryaha kale way dhibayaan, lakiin xariirtu maadaama ay jilicsan tahay iyadu wax dhiba kuma hayso. Amaba se xariirta lafteedaaba xanuunka dawo ka ah, oo taasaa la ogaado o la tajribeeyey. Xikaduna waa lamid, culimada qaarkood waa isku mid bay leeyihiin aljarabu walxika, lakiin halkan sidaa aragto wuu isku cadfay oo inay laba kale yihiin bay u muuqataa. Tuxfaad ka eegi doontaa, tuxfaha Haytami. Inuu u xidhan karo lilxaaja waxaa u daliila nebigu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ayuu u rukseeyey fii lubsi alxariiri lixikatin kanat bihima, way isxoqayeen oo markaa jidhkooda xasaasiyad lahaa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayad kale waxaa ku timi injir gashay awgeed inuu rasuulku ugu rukseeyey. Marka injirtuna xariirta way ka yaacdaa. Xariirtu waxyaabaha bacteriyada iyo cayayaanka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan way didisaa oo way eridaa, oo xariir iyo markaa injiri meel ma wada geli karaan. Walilqitaali buu u xidhan karaa, oo masaladii hore dagaal kusoo kadiye bay ahayd, laakiin tani way ka duwan tahayo xariirtii baaba dagaalka wax ka taraysa oo hubka ka celinaysa, waa xariir adag oo hubku aanu soo dhaafahayn. Walihada buu uhi kadiibaajin laa yaquumu gayruhu maqaamahu. Marka hadduu helayo wax kale oo uu ku dagaal galo hubka uu isaga dhigo, dee xariirtii uma banaana. Marka laa yaquumu gayruhu maqaamahu fi dafci silaax baa looga jeeda, xagga celinta hubka uu ka celinayo. Wayaxrumu waa xaaraan buu yihi almurakabu ka ka samaysan min ibraysamin, min ibraysama, xariir ka samaysan iyo wakayri waxaan xariir ahayn. In zaada buu xaaraan yahay haddii uu badan yahay wasnu libraysam, xariirta waxa weeyaan miisaankeedu hadduu badan yahay. Marka maradii waxay ka samaysan tahay xariir iyo wax kaloo aan xariir ahayn bay ka samaysan tahay. Ma xalaal baa marada noocaasi ahi mise waa xalaal? Wuxuu leeyahay tafsiil baa ku jira. Wayaxrumu lmurakabu ee almasnuucu min ibraysamin. Ibraysamna horeynu u sheegnay waa magac xariir oo dhame ay leedahay, ta adag iyo ta jilicsan iyo ta alqazu gooni loo idhaa iyo ta gooni xariir loo idhaa, wuxuuba waa hoos imanayaan. Waana magac farisiya oo mucaraba carabiyoobay. Marka wuxuu leey labada ka badan un baa la eegaya. Haddii xariirtu markaa ay badan tahay miisaan ahaan, maradaa xariir iyo wax kale ka samaysan in la xidhaa ma banaana, waayo dee xariirta waa la diiday, xariirtiina iyadaa badan, walxukmu lilghaalib, ka badan baana xukumka iska leh. Wayaxilu waa xalaal caksuhu, kaaka ka soo horjeeda oo ka xariir iyo wax kale ka samaysan, laakiin marada inta aan xariirta ahayna ay badan tahay. Wakada saasoo kale waa xalaal in istawaya hadday sinmaan xariirta iyo shayga kale maradu ay ka wada samaysan tahay fil asaxi. Waayo haddii ay xariirtu yar tahay la odhan maayo maradani waa xariir, xariir baa ku jirta ayuunbaa la odhan karaa. Hadday siman yihiinna waa sidaas oo kale. Qaacidadii ahayd alaslu fi lmanaafici alibaaxa, waxyaabaha nafciga leh ee shareecadu aanay diidin ibaaxa ayaa asal u ah, taasina way ayideysaa, way xoojinaysaa. Waxaa kale oo mas'aladan u daliila xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas, Abu Daawuud iyo ay wariyeen, oo wuxuu yihi inamaa nahaa rasuulu llahi can thawb almusmati min alxariir. Rasuulku wuxuu diiday uun marada xariir khaalis ku ah, wax kale aanay ku jirin. Wa ama alcalamu, liidkii miyaa, iyo wasada thawb, iyo marada waxa weeyaan wixii lagu tolay, falaa ba'sa, wax dhiba ma laha buu yihi. Marka almusmat ee alkhaalis, alcalamna waa waxa marada markaa lagu tolo ayaa la idhaahdaa.
Gaar ahaan wixii sidaa dheer loogu tolo ayaa alcalam la idhahdaa, wixii kalena sida gudubkaa loogu tolona alluxma ayaa la idhaahdaa. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay xariirta markaa xaaraan tahay ta khaaliska un inay tahay baraxa tiran. Wayaxilu waxaa xaaraana buu ihi ama badan haalibka, wayaxilu waxaa xalaala buu ihi maa turiza, waxaa lagu naqshadeeyey aw turifa ama lagu aaradeeyey bixariirin xariir, qadra alcaadati intii ay caadadu keensanaysay lagu naqshadeeyey ama lagu aaradeeyey. Oo tatriisku waxa weeye maradii oo samaysan oo aan xariir ahayn ayaa dusha sare waxaa lagaga samaynayaa naqshad baa lagaga samaynaya, qurxin looga jeedo. Marka xariirtaa yar ee marada lagu naqshadeeyey iyaduna waa xalaal buu yihi. Tatriifkuna waa marada darafyadeeda sida kumkan oo kale iyo marada xaggeeda hoose iyo waa ta dee la aarad lagu sameeye lasoo laabo si aanay maradu halkaa uga furfurmin. Marka halkaasaa waxaa lagu sameynayaa xariir baa lagu sameynaya. Arrinta noocaasina waa bannaan tahay. Waxaase shardi u ah in aanay ka badnaan qadra arbaca asaabic, afar markaa farood in la qadara waa inaanay ka badnaan. Waxaana taasi u daliila xadiidka Ibnu Cumar Muslim wariyey, nahaana rasuulu llahi can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicin aw isbicayni aw halaatin aw arbacin. Nabigu calayh salatu salaam xariir xidhishadeeduu noo diiday ilaa in leeg far ama laba farood ama saddex ama afar. Marka waxaynu ka fahnay wixii afar ka badani isagu ma banaana. Saasaana ay shuraaxdu masalada u qeydeen oo itlaaqa halkan ku jira, inkastoo isaga laftiisu yihi qadr alcaada, qadrulcaadana inahaas ayuu iska noqonaya. Way qeydeen markaasa Ibnu Xajar oo kale. Waxyaabay u daliishadeen waxaa ka mida in nabiga calayh isalaatu wasalaam jubbadiisu ay ahayd kaanat lahu jubbatun makfuufat lfarjeyni bidibaaj. Jubbadu waa koodhka dheer oo kale, marka labada meelood ay ka furan tahay farjeynku, labada meelood ay ka furan tahay koodhka adiga arkay ee marka baldhanka lagu xidho xagga wajahada inta hoose way furan tahay, xagga dambena waxaa laga yaabaa in la jeexo. Koodhku way furan yihin si aanu qofka hadduu tallaabsanayo hadduu ordayo si aanu u dabrin. Marka labada meelood ay ka furnaydba waxaa lagu soo laabay diibaaj. Diibaajkuna waa nawcun min alxariir. Xadiidkana Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Wa lubsu thawbi buu yidhi, wayaxilu waxaa xalaala lubsu thawbi maradii in la xidho, maradii annajisi ee almutanajisi ee ahayd miday najaaso gaadhay, fii kayri salaati, salaad markaan la tukanayn bay xidhishadeedu bannaantay, iyo wa naxwihaa iyo wixii shabaha. Laa jildi kalbin, laa yaxilu xalaal maaha lubsu jildi kalbin, ay haragii in la xidho, iyo wa khinziirin doofaar haragii, wamaa tawalada minhumaa farcuhumaa aw farcu axadihimaana waa la mid, wixii labadoodaba ka farcama midkood ka farcama, ilaa lidaruuratin daruura in loo xidho mooyaane, ka faj'ati qitaalin, daruuradu waa sida dagaal kusoo kadiyey oo kale. Marka wuxuu leeyahy qofku hadduu tukanayo iyo wixii salaada lamida wanaxwiha iyo wanaxwi salaati, inuu maro najaaso la xidhaa ma banaana. Dee shuruudda salaadaabay ka mid tahay tahaaratu thawb. Wa naxwihaana waxaa soo gelaya dee tawaafkii oo kale ayaa soo gelaya. Qofku hadduu dawaafayo maradiisu waa inay daahir ay tahay, laakiin haddaanu qofku salaad ku jiro, salaad aanu tukanahayn, maro najaasa ay martay wuu iska xidhnaan karaa. Dee qofka lama amrin xaaladihiisoo dhan in maradiisa iyo jidhkiisa iyo halku fadhiisanayo daahir ay ahaato. Xaalatu salaa buu xukumkaasi ku tacalluqa. Waxaa kaloo ay leeyihin qofka in lagu kalifo in mar walba maradiisa iyo jidhkiisa iyo meeshuu fadhiisanayaaba daahir ay ahaato, hadduu salaad tukanaya haddii kaleba. Arrintaa noocaasa mashaqa ayaa ku jirta, gaar ahaan qofka markaa faqiirkaa, gaar ahaan habeenkii. Qofka dee faqiirka dher baan haysan, maro qura haysta ka war, Hadday najaasowdo oo la dhaha waajib bay kugu xaaraan bay kaa tahay xidhashadeedu, soo markiiba bixi noqon mayso. Laakiin waxay leeyihin waa makruuh maro najaasa in la xidhnaadaa, ama dee jidhka meel ka mid ay najaasa marsanaato. Oo qofku tusaale ahaan isaga oo xaajo gutay hadduu istinjadaba iska daayo gebigeedaba, arrinta noocaasi ku dambaabi maayo. Marka salaad gaadho uun waa in waxaa iska daahiriyo. Lakiin hal shardi bay ku daraan oo waxay idhahdaan haddii najaasada ay ku dhamooqantay oo ay aada u martay, markaa waa xaaraan oo inuu markiiba iska daahiriya waajib bay noqonaysaa. Wuxuu ihi wakadaa saasoo kale waxaa xaaraana lubsu jildi lmeytati, baktiga haragiisa in la xidho, kii aan la magdin in la daahirin baa looga jeedaa. Fii xaalati alikhtiyaar baana looga jeedaa markaanay daruura jirin fi lasaxi. Marka masaladan ayga iyo doofaarkiiyo waxaa loo soo reebay de waa najaasa muqalada, waa najaaso adag weeye. Meytada saad arkayso harageeda aan la magdin isagoo najaasa muqaladaba aan ahayn, haddana khilaaf baa ku jira. Khilaafku wuxuu ka dhashay ayga iyo doofaarka in la xidho haragoodu ma wuxuu ku salaysay inay cayntoodu najaas tahay, laftoodu inay najaas tahay, mise wuxuu ku salaysan yahay inay najaasa muqalada tahay? Labada keebuu ku salaysan yahay. Haddii la idhaahdo waxaan loo xidhan karin cayntooda najaasa, dee jildulmeytana waa saas oo kale oo cayntiisaa najaas oo najaasaadka la daahirin karo ayay ka mid ahay. Haddii la idhaahdo maya, inay najaaso muqalada yihiin baan loo xidhan karin, markaa jildulmeyta dee la mid maaha, isagu waa najaasa mutawasita, wax la daahirin karo weeye. Wayaxilu waxaa xalaala alistisbaaxu in lagu musbaaxsado biduhni subagii annajisi ee najaasta ahaa cala almashhuuri maca alkaraahati. Macnaa waa la shidan karaa oo faynuuski iyo waxyaabaha noocaasa waa lagu shidan karaa. Sababta u najaaso waxay doonaysaa ha noqoto, najisulcayn ha noqdo ama mutanajis ha noqdo, intuba waa isku mid weeye. Waayo dee shaygii haddii si loogu intifaaci karo sidii loo xaaraantimeeyey aan ahayn waa loogu intifaaci karaa. Thanigu wuxuu leey ma banaana. Thaniguna wuxuu sidaa u leeyahy ixtiyaatan, de waxaa dhici karta buu leeyahy qofka inay maradiisii ama jirhkiisii inay gaadho ama qiiqeedii waxaasi inuu gaadho uu ku baxo ayaa dhici karta. Qaala raximah llah: baabu bayaani axkaami salaati alciideyn, labada ciidood salaadooda axkaamtooda caddayntii la caddeynaya buu u baab yahay. Alciid waa mushtaqu min alcawd wahuwa takraar, waayo ciiddu way soo noqnoqotaa, ciiduhuna waa badan yihiin, acyaad zamaniya jira, saasoo kale acyaad makaaniya ayaa jira. Wuxuu ku bilaabay salaada ciidda xukumkeeda. Wuxuu uhi hiya salaatu lciidku sunnatun, sunna weeye, ay muakada, sunno muakada weeye. Inay sunno muakada tahay waxaa u daliila nebigu alayh salatu salaam uu amray, sida xadiidu Mucaiya ku sugan: umirna an nukhrija alcawaatiqa walxuyada fi lciideyn yashhadna alkhayra wadacwat almuslimiin wayactazilu alxuyadu lmusallaa. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo u daliila markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay dad wafdi oo yimi ay yidhaahdeen, iyadoo weli waktigii duhurka aan la gaadhin, bishii xalay waanu aragnay, amarahum الnabiyu an yufطiruu waida asbaxuu an yagduu ilaa musalaahu. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu amray horta inay afuraan, ile maalinku waa maalin ciideed inuu yahay baa caddaatay daahiran. Marka berri la gaadho subaxnimadana waxay u yimaadeen bacda zawaal, bacda duhr bay u yimaadeen. Marka berri subaxnimada la gaadhana inay musallaha ku kalahaan. Marka amarkayna xadiidka ka daliishanayen, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa wariyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi fasalli lirabbika wanxar. Salaada salaaddii ciiddaa looga jeedaa baa la yihi, naxrigana waxaa looga jeedaa dabxu ludxiya baa looga jeedaa. Almuraadu bisalaati salaatu ciid naxr wa binaxri aludxiya. Waxay kale yidhaahdeen nebigu calayh salatu salaam waa joogtayo marnaba kama tegin. Waxay ka mid noqotay markaa shacaa'irta islaamka, astaameed diimeedka diinta islaamku ay leedahay.
Haddii la dhaha maxay markaa waajib u noqon weyday, Shaaficiya waxay leeyihiin saarif baa jira, waxaa u daliila awaamirtaasi inaanay wujuub faa'iideynahayn xadiidkii Talxa ibnu Cubayd Illaah, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Markuu rasuulka ku yihi mal islaamu, rasuulku wuxu uhi waa khamsu salawaati fi lyowm walleyla, hal calaya gayruhaa buu ihi, salaadahaas salaadaan ahayn miyaa laygu leeyahay habeen iyo maalin toona? Nabigu wuxu uhi laa ilaa an tatawaca, laguguma le inaad sunaysanaysa mooyaane. Marka shantaas salaadood mooyaane salaadaha kale oo dhami fii Asli sharci inay mustaxab iyo sunno yihiin ayay xadiidka jamaahiir culamaa u daliishadeen. Waa jiraan culimo ka dooday oo yihi maya, xadiidka masalada daliilumaaha, habeenkiiyo maalintunbuu ka hadlaya, dee sanadkii o dhan ka hadli maayo, ciidduna salaad habeen iyo maalin kasta la tukada maaha, amarna waa ku soo arooray. De Abu Xaniifa wuxuu qabaa inay fardu cayntay, waana riwaaya can imaami Axmed raximah llah. Bal Muzani inay fardulcayn tahay buu ka soo naqilay alimaam Shaafici, inkastoo shaaficiyadu warkaa ay ku diideen. Oo wuxuu ka soo naqilay inuu yihi man wajaba caleyhi xuduuru ljumucati wajaba caleyhi xuduuru lciideyn. Lakiin shaaficiya waxay leeyihiin wajabada Shaafici macni lugawiga ahaa buu uga jeedaa, oo man taakada caleyhi wajaba caleyhi xuduur lciideyn ay taakada caleyhi xuduur lciideyn, waa suna muakada ayuunbuu u jeedaa, waa faral waxa weeyaan uma jeedo. Wa qiila waxaa la yihi fardu kifaayatin weeyi, waa faral la yskaga filaado, shacair lislaam bay ka mid tahay ee muuqda, sida raddu salaam oo kale, salaanta ka jawaabisteeda oo kale. Waxaa markaa laga soo reebayaa istixbaabka alxaaju biminan, qofka xajka tegay maalinkii 10aad Mino jooga, laa yustaxabu lahu salaat lciid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinkii Mina salaatulciid ma tukan, waayo howlo kaluu ku mashquulsan yihi oo ramyi waxa weeyaan jamrat alcaqaba iyo howlaha kale maalintaa la qabtay acmaashii xajkaba u badan. Wa tushracu waxaa la sunneeyaa jamaacatan ay fii jamaacatin, in jamaaco lagu tukado ayaa sunno ah, saasaaba afdalaba bilijmaac. Walilmunfaridi watushracu waa loo sharciya lilmunfaridi, qofka keliyii tukanaya, walcabdi addoonkii, walmar'ati gabadhii, walmusaafiri, intuba way tukanayaan. Waxay taasi ku salaysan tahay salaada ciiddu inay tahay salaad sunna ah, marka salaada sunnihiina kuwa mashruucu bay u tahay. Salaada sunnaha qaarkood, sunayaasha qaarkood jamaca lagu tukadaa, qaar keli keli baa loo tukadaa. Addoomaha salaadaha sunnaha waa loo ogolaya, dumarka waa loo ogolaya, musaafiriinta waa loo ogolaya. Marka salaada ciidduna halkaas sunayaasha kale ay mareen ayuunbay maraysaa. Hase haatee qofku hadduu kelidii tukanayo ma khudbad akriyi maayo, hadee yuu khudbaday waaba kelidii. Wa waqtuhaa buu ihi salaada ciidda waqtigeedu bayna ibtidaai طuluuci shams, wuxuu u dhexeeyaa qoraxda soo bixitaankeeda bilowgiisa iyo wa zawaalihaa, iyo suulista ay ka suusho samada bartankeeda oo ay u janjeersatay u ilato dhinaca ay u dhacdo, intaas ayuu udhexeeya. Oo waxay leeyihiin intaanay qoraxdu soo bixin salaadda ciidda lama tukan karo, waayo salaatulciid waa salaad la sharciyeeye oo la jideeye jamc in lagu tukado. Laba salaadood oo jamaaco markaa lagu tukadaana hal wakti ma wadaagaan oo shareecada laguma yaqaan, oo intaanay qoraxdu soo bixin dee salaaddii subax baa joogta soo ma. Marka salaada ciiddo iyadoona jamaaca in lagu tukado la sharciyey waktigaa lama wadaagi karto. Waxaa kale yidhahdeen salaadani waa mansuubun ila alyowm, salaat lciid baa la salaatu yowmi lciidi. Maalinkuna wuxuu bilaabmaa markay qoraxdu ay soo baxdo, walyowmu yadkhulu biطuluuci lfajr. Waagu marka uu beriyo ayuu maalinku soo galaa. Laakiin dee wakti salaad jamaaco u banaan baan jirin qoraxdu markay soo baxda kadib mooyaane. Taa waa ku sababeeyeen. Waktigeedu wuu joogaa inta aan waktigii duhurka laga gaadhin. Inuu waktigeedu baxayo Mar haddii waktigii duhurku uu soo galo, iyadu waa bilijmaac. Wuxuu khilaafku ku jiraa uun fii awali waqtihaa, waktigeeda u horeeya. Ma qoraxdu markay soo baxdaaba waa sida muctamadka uu ka dhigay, mise waa marka ay soo baxda ee waktigii nahyiga laga baxo, waktigii salaada laysu diiday? Oo markaa waxaa la odhanayaa waqtu salaati alciidi waa maa beyna nahyeyn. Waktiga salaada ciiddu waa inta udhaxaysa labada wakti ee salaada laysu diiday, waa marka ay qoraxdu soo baxayso, aanay weli kor u kicin, qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, iyo markay qoraxdu samada bartankeeda ay joogto oo waqtulistiwaa ah. Muctamadku waxa weeye qoraxda soo bixideedu mar hadday bilaabanto ay soo muuqataba, kor bayaana ukicina ciidda in la tukan karo. Taasina waxay ku salaysan tahay dee salaatulciid waa salaad wakti leh, oo wakti bay bilaabantaa, waktina way dhammaataa. Salaadaha markaa muaqadka ee waktiga lana laysuma diido awqaada salaada laysu diiday, waa min dawaati lwaqti bay ka mid tahay. Salaaddu hadday sabab leedahay ama ay muaqato waqti ay leedahay, waa la tukan karaa markaa waktiyada salaada laysu diiday, saas ay yidhaahdeen. Dawaat lasbaabkana waa ka mid. Thaanigu wuxuu leeyahay may, ilaa ay qoraxdu kor u kacdo waqtigii nahyiga laga baxo lama tukan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii waqti nahyi salaadan ma tukan, subkina saas ayuu doortay. Waxyaabaha ayadana waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bnu Busr ee Abu Daawuud uu wariyey, anahu kharaja yowma alfitri aw adxaa faankara ibطa'a alimaam. Maalin ciida buu musallaha u baxay, wuxuu saluug ka muujiyey imaamka dib dhacee habsaamay. Qaala ina kuna faragna saacatana hadi min asalaa. Waktigan weli uu maqan yahay salaada waabaanu dhamaynayba waktigii nabiga alay slam, wadalika xiina tasbiix, waa markii markaa sunnuhu uu banaanaanayey. Nacam. Wayusanu waxaa la suneeyaa bu uhi taakhiiruhaa in laga dibdhigo, taakhiira dib udhigisteeda la suneeyaa, laga dibdhigo waqtu tuluuci shamsiga, litartafica si ay qoraxdu kor ugu kacdo, ka rumxin, waran in leeg oo kale, ka qadri rumxin. Waa sunne, waayo dee nebigu calayh isalaatu wasalaam waqtu nahyiga ma tukana, dib ayuu uga dhigay. Wakaa saxaabigu le wadalika xiina tasbiix, marka uu lahaa imaamkii me muxuu dib u dhacay, waktiga sunuu banaanaanayu ahaa ee waktigii nahyiga la dhaafay. Walilkhuruuji min alkhilaafi, ila cid baalo madhabka laftiisibaabay ku jirtaaba inaanay banaanayn salaada ciidda in la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxayso kor ay u kacayso qadra rubx. Khilaafkaana si looga baxo salaad bilaa khilaafa loo tukado. Marka qadr rubxinka waxay yidhahdaan waa sabcatu adrucin fii ra'yi lcayn, waa ilaa 7 dhudhun, waa inay qoraxdu kor u kacdo siday u muuqato qofka eega ay ula muuqanayso. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan thuluthu saaca, 20 daqiiqo oo kale marka soo bixitaankeedii ay kasoo wareegaan. Wa hiya bu uhi salaatu lciid rakcataani, waa laba ragcadood weeyi, oo ka gayriha xagga shuruudda iyo arkaanta iyo mustaxabaadka salaadaha kale ayay lamid tahay. Yuxrimu wuu xidhanayaa bihimaa labadaa ragcadood wuu xidhanaya, oo niyadii halkan ma sheegin, oo dee niyada hore u soo sheegay, niyadii hore looga soo hadlay salaado o dhan bay ka dhexaysaa soo ma. Salaaddu hadday tahay sunna muaqata, niyadeeda maxaa laga rabay? See loo niyeysanayay? Waa in salaad la niyeysto, salaadaana la cayimo. Marka biniyati salaati ciidi lfitri aw iladxa, inuu salaad tukanayo salaadaasina ay tahay salaatu ciid alfitri ama salaatu ciid aladxaa ayuu niyeysanaya. Uma yaati dabeetana wuxuu la imanayaa biducaai liftitaax, ducadii salaada lagu furfuran jiray sida salaadaha kale. Uma bisabci takbiiraatin buu la imanaya, 7 jeer oo allahu akbar uu yidhaahdo. Yaqifu wuu istaagayaa bayna kuli hintayni, laba takbiirood oo la arkaba dhexdooda, ka aayatin, ka qadri maa yuqra'u aaya, ama ka qadri aayatin, aayad in la qadara, aayaddaasi oo muctadila dhexdhexaada, aayad dheerna aan ahayn, Aayad gaabanna aan ahayn. Yuhalilu muxuu qabanayaa markaa intaa labada takbiirood udhaxaysa aayad dhexdhexaada la qadara. Yuhalilu laa ilaha ila allah buu odhanaya, wayukabir allahu akbar buu odhanaya, wayumajidu ay yucadimu allah, ereyo weyneyn ilaahay buu ku dhawaaqayaa, sida subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo ereyada noocaasa ayuu ku dhawaaqaya. Marka wayaxsur waxaa fiican subxaana allah an yaquula inuu ihahdo subxaana allah walxamdu lilah laa ilaha ila allahu wallahu akbar, ereyada inuu ihahdo ayaa fiican oo xaalka iyagaa ku habboon. Ibnu Cabaas iyo jamaaca min ahli lcilmina waxa albaaqiyaat asaalixaat waa kelimaadkan subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha ila allah wallahu akbar. Salaat lciid marka inay laba ragcadood tahay khilaaf ma leh, waa bilaa khilaaf. Labadaasi ragcadood salaadaha kale maxay kaga duwan yihiin? Takbiiro zaa'ida bay leeyihiin, dheeraada. Takbiirahaasina waa sunna weeyi, ha weliba maaha sunne mu'akada maaha, oo abcaadu salaa kuma jiraan, hay-aatu salaa ayay ka mid yihiin, oo haddii ogaan xataa looga tago ama laga sahwiyo sujuudu sahwi loola iman maayo. Marka ragcadda hore waa 7 takbiirood, ragcadda dambena waa 5. Toddobada takbiirat lixraam kuma jirto, waa ka yihi uma 7 takbiiraatin. Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu qabaa in ay takbiirat lixraam toddobada dheeraad ka tahay, oo wuxuu yihi laa yuxsabu min asabca, takbiirat lixraam toddobada lagu tirin maayo. Waxaa u daliila toddobada takbiirood xadiidka Camr bn Shucayb can abihi can jaddi min xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas qala qala nabiy llahi altakbiiru fi lfitri sabcu fi lula wa khamsu fi laakhira. Takbiiratu alciid waa 7 ragcadda hore, ragcadda dambena waa 5. Waalqiraa'atu bacdahuma kiltayhima, labadoodabana qiraa'adu takbiiraha way ka dambaysaa. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Alimaamu Tirmidiyuna raximah llahu tacaala sheekhiisii Bukhaari wuxuu ka soo naqilay tasxiix hada alxadiid, inuu xadiidkaa tasxiixiyey. Xadiidku waa xasanu ligayrihi, sanadkiisa Cabdullaahi altaa'ifiyu baa ku jiro daciifa, laakiin dacfigiisu shadiid maaha. Walahu shaahidun min xadiidi Caaisha radi allahu canha, Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen, isna sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica. Marka labadaa dariiq ee mid walba dacfigiisu aanu darayn marka laysu geeyo xasanu ligayrihi buu noqonaya. Xadiidkan waxaa la odhan karaa waa muxtamil. Sabcun fi lula takbiirat lixraam may ku jirtaa mise kuma jirta? Labadaba u ixtimaala. Wa khamsun fi laakhirati isna saasoo kale waa muxtamil. Takbiirat lintiqaal miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Lakiin riwaayaadka qaarkood bay ku timi gayra takbiirat lixraami, takbiirat lixraam dheeraad bay ka tahy. Walihada culimada badankoodu saasay ku tageen, jamaaca min asaxaabana laga soo wariyey wataabiciin. Malik iyo Axmed iyagu waxay leeyihiin takbiirat lixraam toddobada ayay kamid tahay. Arrintaasi Ibnu Cabaasna way ka ansaxday, Ibnu Abi Shayba ayaa wariyey, waana daahiru ficli Abi Hurayra oo alimaamu Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa. Marka haddaad aragto qof takbiirat lixraam ku toddobaynaya, waxba ha ku qabsanin. Nacam, wuxuu yidhi laba takbiiroodoo kasta dhexdooda wuu istaagayaa in la qadara aayad muctadila, qaarkoodna suurat likhlaas ay yidhahdaan. Muxuu qabanaya? Laba takbiirood dhexdoodba yuhalil wayukabir wayumajid, saas ayuu yihi. Arrinta noocaasa axaadiida marfuuce kusoo aroortay waa daciif. Quratulcayneynka ayaad ka eegi doontaa, Abulxasan Ilma'ribi uu leeyahay, waa kitaab aada ugu fiican axkaamta salaat lciideynka. Waxaa kaloo arrintan laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Mascuud, qowlanna waa looga soo wariyey, ficlanna waa looga soo wariyey. Bayhaqi baa sunantiisa ku wariyey, isaga laftiisana arrintani kamay ansixin. Uma intaa dabadeed marka xadiidu Jaabir oo marfuuca iyo athar ibn Mascuud masalada kusoo aroor, labadu waa daciif. Marka Xadiid nebina looma hayo, athar saxaabina looma hayo. Taabiciinta qaarkood bay arrintaasi ay ka ansaxday. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala arrintan shaaficiyada iyo xanaabiladu waa isku waafaqsan yihiin, tacliil buu isagu u sheegay, sababeyn, oo wuxuu yidhi takbiiraadkan, takbiiraat lciid wa takbiiraatun xaala alqiyaam lala imanayo iyadoo qofku uu taagan yahy, fastuxiba an yatakhalalaha dikru ka takbiiraat aljanaaza, oo takbiiraat ljanaasa looga qiyaas qaatay. Takbiiraat ljanaasa dee dikri baa udhexeeya, qur'aan iyo salligii nebiga iyo duca iyo kuwana saasoo kale waa in loo dhexaysiiyaa buuri. Uma yatacawadu, dabeetana wuu tacawudayaa, shaydaanku iska naarayaa oo liiftitaaxi alqira'a, wayaqra'u, qur-aankii buu dee akrinayaa, ee alfaatixata buu akrinayaa, salaadaha kaleba loo akhriyo, walaa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Wayukabir, wuu takbiiranaya, fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana, khamsan qabla alqiraa'ati, intaanu qiraa'ada bilaabin. Xadiidu Cabdillahi bn Camr ibn Caas baa u daliila. Wayarfacu yaday, gacmihiisa kor buu qaadaya, fi ljamiici, takbiiraha oo dhan kor buu qaadaya. Wax markaa xadiida oo marfuuca oo ku ansaxay ma jiro. Cumar ibn Khadaab rafcu lyadayn fi takbiiraat alciid Bayhaqi baa ka wariyey. Laba ciluu leeyahay, sanadku waa kala go-ay, inqiaac baa ku jira, Cabdullahi ibn Lahiyacana waa ku jira. Waxay markaa sheegeen qiyaas iyo tacliil. Waxay yidhaahdeen waxaa looga qiyaas qaadanayaa takbiiraatu salaati aljanaaza oo rafcu alyadayni fiihaa saxaabada uu ka sugnaaday, si Cabdillahi ibn Cumar oo kale radia allahu canhu. Tacliilla waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen takbiirahan ciidda ee zaa'idka dheeraadka ahi takbiirat lixraam bay shabahaan, waxay ka shabahaan in takbiirat lixraam iyo iyagaba fi xaal qiyaam lala imanayo. Marka takbiirat lixraam sidii gacmaha kor loogu qaadayay baa kuwana kor loogu qaadaya. Walasna maaha buu ihi takbiirahan dheeraadkahay fardan maaha, arkaanta salaada ka mid maaha, walaa bacdan, sunayaashii muakadka ahaa ee sujuudu sahwi lagu kabayeyna maaha, waa hay'aat. Haddii laga tago sujuudu sahwi lala iman maayo, sida tacawudka iyo ducaa listiftaax iyo kuwaasay la mid yihin. Walow nasiiha, hadduu ilaabo qofkii salaada ciidda tukanayo, wa sharaca uu gudagalo, bilaabo, fi lqira'ati, qur-aan akhriskii, faatat, way ka tagtay, waktigeedii baa la dhaafay, maxalkeediina waa la dhaafo, maxalkeedu waa qabla alqiraa'a. Isagoo qiraa'adii faatixada bilaabay hadduu dib ugu noqdona salaadiisu way buraysaa. Haddii la qofka waxaa salaadiisu way ku buraysaana waa ida kaana caamidan caaliman un, hadduu arrintaa u camdiyo oo garanayo. Kaasi waa qowlka jadiidka ah. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka waxaa ku sugan yukabir, wuu takbiiranayaa, takbiira wuu la imanaya, maa lam yarkac, inta aanu rukuucin. Oo faatixadii isagoo bilaabay buu xusuustay, qadiimku wuxuu leeyay wuu joojinaya, takbiirtii buu dib ugu noqonaya, kadibna qiraa'adii buu bilaabaya. Faatixadan inuu kusoo celiyo ayaa fiican. Qadiim iyo jadiid maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan maxalu takbiiraadku ma qiyaamkunbaa ayuunbaa maxal u ah, mise qiyaamka waxbaa weheliye oo waa qiyaamka oo ah qabla alqiraa'a? Jadiid wuxuu leeyahay waa qiyaamka oo qabla alqiraa'a ah, waa in labadaa waxa weeyaan hortoo takbiiru ay dhacaan. Haddii waxa weeyaan ha wuxuu leeyahay jadiidku wuxuu leeyahay waa maxalku waa qiyaamka oo qabla alqiraa'a sidaas. Qadiimkuna wuxuu leeyahay waa qiyaamka un, mar haddii qiyaamkii weli lagu jiro qiraa'adii halaba akriyo ama hala bilaababe, weli maxalkii takbiirtu wuu jooga. Marka haddii uu qiraa'adii bilaabo wuu ka noqonayaa, yacna nadban. Haddii labadu waxay isku waafaqsan yihin, mar hadduu rukuuco khalaas, maxalkeedii itifaaqan waa la dhaafay, qiyaamkiina waa la dhaafay, qiraa'adiina labadii waa la wada dhaafay. Wayaqra' wuu akrinaya bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, fi lula, ragcadda hore dhexdeeda qaaf buu akrinaya.
Wa fi thaaniyatina iqtarabat buu akrinayaa bikamaalihimaa dhamaystirkoodu ku akrinayaa jahran xaalo uu la jahrayo oo qiraa'ada uu kor u qaadayo. Waa salaat markaa nahaariya, haddana qiraa'ada kor loo qaadayo. Qaacidadii jahriga iyo israarka way khilaaftay, daliil baanay ku khilaaftay. Waxaana u daliila xadiidu Abi Waaqid Alleythi oo Muslim uu wariyey. Wa fii ana nabiya qara'a, wuxuu xadiidkaasi daliil u yahay in la akrin karo sabixisme iyo ghaashiya. Nawawina fi rawda wuxuu ku yihi wakilaahumaa sunnatun, labaduba waa sunna buu uhi, labada waa la akrin karaa, waa qofku isaga kala dooranaya. Ta dheer baa markaa dee afdala, walihada baa ta dheer dee matniga uu ku sheegay. Wayusanu waxaa la suneeya bacdahumaa labada ragcadood dabadood khudbataani baa la suneeya, laba khudbadood baa la suneeya. Waa inay salaatulciid ka horeyso khudbadda, waa inay khudbaddu dambeyso. Waa caksu salaati ljumca, salaaddii jumca way kala duwan, khudbaddaa horeysa, salaaduna way dambeysa. Waxa u daliila xadiid Ibn Cabaas, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, qaala shahidtu lciida maca rasuuli illaahi wa Abi Bakri wa Cumara wa Cuthmaana fakuluhum kanuu yusaluuna qabla alkhudba, khudbadda horteed bay salaada ciidda tukan jireen. Waxaa la yidhaahdaa khudbadda salaada ka dambeysa, khudbadda salaada ka horeysaan ujeeda, khudba marwaaniya baa la dhahdaa, oo Marwan baa la soo dariyey. Culamada qaarkoodna Cuthmaan ibnu Cafaan baabay u nisbeeyaanba, lakiin Marwan isaga waa lagu hubaa. Reer Banu Umiyi ka dambeeyeyna halkaasay ka dabagaleen, waxay markaa khudbadday horreysiin jireen. Arrintaana waxay u sameeyeen dadkaa markaa ka yaacayay oo aan dhegaysanayn. Adiga dadka yaacaya laguma dirin ama habsaamaya, khudbadda halkii nebigu calayhi salaatu salaam uu dhigay dhig. Alkhudba almarwaaniyadii way faaftay, xataa salaadii waxay gaadhay jumcaha, oo salaaddii jumcaha horteed, khudbaddii jumcaha horteed ayaa la khudbadaynaya, salaadda jumcaha horteed baa la khudbadaynaya, dabadeedna waa la khudbadaynaya. Meelo badan bay taasina waxa weyan ay ka jirtaa. Bal khudbaddii sharciga ahayd baa khudbad kale laga horeysiinaya, iyadoo waktigii baanu soo gelin lasii khudbadaynayo. Sida kuwaa loogu inkiray bedelista ay ku sameeyeen sunnihii nebiga fii khudbat alciid, ayaa cidda maanta sidaa yeelaysana loogu inkiraya. Labada khudbadood wuxuu yidhi waa sunna buu yidhi nabigu inuu khudbadeeyey, kadalika alkhulaafa, xadiidka Ibnu Cabaas baa u daliila. Oo salaaday dee labada khudbadood taabicu yihiin, suurtagalla maaha shayga taabica ahi inuu ka xukum adkaado ka uu matbuuca u yahay uu raacsan yahay, oo shaygii taabicaha uu faral noqdo, matbuuciisina uu noqdo sunne, faralka uu noqdo mid sunne daba socda. Khudbatayn xadiida khudba ayuunbaa lagu sheegay. Maxay markaa khudbateyn inay tahay ay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen qiyaas calaa khudbati aljumuca, khudbadda jumca ayay uga qiyaas qaateen. Wa caleyhi camal muslimiinna waa yidhaahdeen, oo muslimiintu weligoodba sidaas ayay soo wadeen. Culimo markaa mutaakhiriin unbaa khudbad qura sheegay, ahlucilmigii hore oo dhan labadaa khudbadood unbay sheegayaan. Arkaanuhumaa buu yidhi, labadaa khudbadood tiirarkoodu kahiya waa arkaantii oo kale fi ljumuca, xaalo arkaantaasi ay ku jirto fi khudbati ljumuca. Waxyaabihii khudbat ljumca arkaanta u ahaa ayuunbaa khudbat lciidna arkaan u ah, waa looga qiyaas qaadanaya. Marka dee qiyaamka oo kale arkaanta kumuu jirin. Waxaa kaloo laga dareemayaa hadalkaas shuruuddii khudbadda jumco ay lahayd khudbadda ciiddu inaanay lahayn. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa fi lfitri, ay fi khudbati ciid alfitri, alfitrata, axkaam alfitra buu baraya, axkaam sakaat lfitri. Wa fi ladxaana aludxiya ayuu baraya, udxiyada ayuu baraya. Marka waxaa la odhan karaa garanay udxiyada dee khudbadda iyo salaada dabadeed baa la gowracaya, way ka dambaysa. Marka in axkaamteedii dadka loo sheego garanay, nebiguna alayh isalatu salaam khudbadiisa wuu ku sheegay.
Oo qofkii qabla salaa gowracay inaanay ahayn waxa weeyaan udxiyo, shaata laxmin ay tahay, oo uu ku celiyo axkaamta nebigu alayh salatu salaam u sheegay. Lakiin ciidulfitrida zakaatulfitridii salaada ka hor baa la bixinayay, sooma? Marka waaba la bixiyo, hawshaasi waa dhamaatay, sidee khudbadda ciidulfitriga loogaga hadlaya axkaamtii zakaatulfitriga? Su-aashaasaad isweydiinaysa. Shaaficiya waxay qabaan maalinka ciidda oo dhami inuu wakti u yahay zakaatulfitrida oo salaada dabadeed la bixin karo, oo haddii dee maalinkaasi uu dhammaado uun waktigii zakaatulfitrigu uu dhammaaday. Taasay ku salaysan tahay masaladaasina, insha Allahu tacala halkeeda inugu iman doonto. Khudbad ciidulfitri oo nebigu axkaam zakaatulfitri uu kaga hadlayna lama hayo, laakiin tan kale ayuunbaa looga qiyaas qaatay, munaasabada ayaa keensanaysa. Yaftatixu wuxuu ku bilaabaya, uu ku furfuranaya aluulaa khudbadda hore bitisci takbiiraatin, 9 takbiiro ayuu ku furfuranaya. Wathaaniyata talabaadna bisabcin buu ku furfuranaya wilaaan, oo markaa isku xigxiga. Khudbaddii ciidda lagu furfuri maayo waxa weeyaan bixamd illahi wathanaa'i caleyh. Markuu saa isu soo taago khudbadda hore wuxuu ku bilaabayaa 9 takbiirood, ta dambana 7 takbiirood buu ku bilaabaya. Arrintani waxay ku soo aroortay fi xadiidi Sacad wa huwa daciif mudarib. Aathaar saxaabada laga soo wariyeyna way jirtaa, laakiin lam yahbut minha shay. Marka xadiid marfuucoo takbiiraha sheegaya in lagu bilaabayo khudbadda ciidda iyo wax saxaabada laga soo wariyo sheegayaa ma jiro. Waxaa la hayaa waa maxay? Waa aharka Cubaydullahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud laga wariyey, uu leey min asunati an yukabira alimaamu yowma alciid qabla an yakhtuba 9 takbiiraati wa fi athaaniyati 7 takbiiraat. Shaafici baa ku wariyey fi lum, isaga laftiisuna waa la-aad, oo sanadka waxaa ku jira Ibraahimkii sheekha Shaafici ahaa ee kadaabka ahaa, beenaalaha ahaa. Laakiin Ibnu Abi Shayba marka uu min asunati yidhi oo la odhan karo waa mursal, mursalkana dee fuqaha badan baa qaba in la xujeysto, inkastoo shaaficiyadu aanay ku jirin oo Shaafici uu qabo mursalku inuu daciif yahay, waxyaabo kale inay kabaan mooyaane, sida fi risaala ku taal. Lakin de waa iska fadaa'il acmaal bay leeyihiin, mursal ha ahaadee fadaa'il acmaalkana waa la isaga daliishan karaa xadiid daciifa oo mursala ama nooc kalaba ah. Laakiin dee mursalkiiba ayaa laftiisu aan sugnaynba oo nin beenaali sanadkiisii uu ku jira. Xadiidka fadaa'il acmaalka loo daliishanay cidda qabtaana waxay dhaha waa inaanu shadiidu dacfi ahayn. Ibraahim ibn Abi Yaxya sanadkiisu hadduu ku jirana dee dacfigiisu waa shadiid. Ibnu Abi Shayba se musanafkiisa wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiixin ilaa Cubayd illah, hadalkii Cubaydillahi un isagoo ah oo min asunati aanay ku jirin. Markaa dee kaasina waa iska ijtihaad taabici, masaladan kol laguma dhisi karo. Waata keentay Ibnulqayim markuu ka warramayo hadyigii nebiga fi lkhutab inuu yidhaahdo wixii nebigu khudbadaha kale uu ku bilaabi jiray baa khudbatulciidna lagu bilaabaya, mar haddii wax khilaafsan oo ansaxay aanu jirin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alguslu maydhasho salaada ciidda loo maydho ama maalinka ciidda loo maydho ayaa la sunneeyaa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa maydhashadii jumce axaadiidu ay kusoo aroortay, oo ciladii maydhashada jumcaha loo suneeyey ciiddana way ku jirta, oo labaduba waa laysugu imanaya, waa maxalu ijtimaacin. Saxaabadana waa ka sugnaatay sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo cid khilaaftayna ma jirto. Oo markii la weydiiyey Cali bin Abi Taalib gusliyada mashruuca ah ee mustaxabkaa, gusl ciideyn buu ku daray. Wayadkhulu waa soo gelaya waktigu gusliga iyo meedhashada waktigiisu binisfi leyli buu kusoo gelaya, habeenku marka uu kala badhmo, sida adaan subxiga hore oo kale. Arrintaa cilun bay u sheegeen, wax daliilo oo dee sidaa sheegayaa ma jiro. Cilladu waa maxay? Waxaa dhan salaatulciid meelo fog baa looga imanayaa, oo tuulooyinka iyo meelahaasaa looga imanaya. Salaaddii jumcaha xataa xagga imaanshaha waa ka daranta.
Marka haddii la yidhaahdo marka waagu uu beryo un ha loo maydho, dee dadkii meelaha fog ka imanaya arrintaas uma suurtowdo inay ciiddii, hadday maydhashada waktigaa la sugaan, inay ciiddii ka habsaamaan bay noqonaysaa. Markaa nisfuleylka ha iska soo maydhaan. Wa fii qowli bilfajr, biuluuci lfajr buu waktiga maydhashada ciiddu kusoo gelaya, tii jumca ayuunbay la mid tahay. Waiibu baa la sunneeyaa udug in la ismariyo, watazayunu iyo isqurxin kaljumucati. Maalinku waa yowmu ziina, waa kii Cumar jubbadda xariirtaa nebiga inuu iibsado u bandhigay, uu yihi aad u xidhatid wafdiyada iyo ciiddii aad u xidhatid. Xariir in la xidhuun buu nebigu ku inkiray, laakiin wafdi iyo ciid iyo in laysu qurxiyo rasuulku calayh isalaatu salaam kumuu inkirin. Gabadhu iyadu wax uduga isticmaali mayso markay ciidda u baxayso, ziine iyo qurux muuqatana ma isticmaalayso, iyada looma ogola. Wa ficluhaa samaynteeda bilmasjidi lagu sameeyo, masaajidka lagu tukado ayaa afdalu. Madaahibta kale o dham waxay leeyihin me musallahay afdal ku tahay. Shaaficiya waxay dhahen masaajidka ayay afdal ku tahay, waayo masaajidku goobaha kale waa ka sharaf badanyi. Rasuulku wuxu uhi axabu lbiqaaci ila llahi masaajiduha. Marka cibaadada masaajidka lagu sameeyey cibaado meel banaan oo meel cibaado u diyaarsanaan in lagu sameeyey lamid maaha. Wa qiila waxaa la yihi bisaxaraa, ficluhaa samaynteeda bisaxaraai lagu sameeyo ayaa afdalu, ilaa licudurin, cudurdaar inuu jiro mooyaane. Qiilku wuxuu cuskanayaa ficilkii nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda musallaha ayuu ku tukan jiray, masaajidkiisii xagga fadliga Masjidulxaraam ku xigay salaadda waa kala tegi jiray. Waxayse markaa Shaaficiya arrinta noocaasiye kaga jawaabeen, waxay yidhahdeen masaajidku dadkaanu qaadayn bay yidhahdeen, sababtaas ayuu rasuulku calayh salatu salaam banaanka u tegi jiray. Laakiin ilaa khulafadii Cali bin Abi Taalib oo u dambeeyey salaatulciid musallaha ayaa loola bixi jiray. Cudurdaarkaasi inuu jiro masaajidku dadka aanu qaadahayna, dee intaa soo hadha banaanka iskaga tukan kari lahaayeen, taas ayaa u furayd. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa bay leeyihin masaajidkii oo cidhiidhi ah, roob oo jira, dabaylo daran, cadow laga baqanayo iyo waxyaabaa la halmaala. Wayastakhlifu, cid buu ka naaib dhiganayaa imaamkii. Wayastakhlifu man, wuxuu ka naaib dhiganayaa mid yusallii tukiya bidacafati, dadka taagta, dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya iyo cid tukisa ayuu ka naaib dhiganaya. Waa goorma? De idaa kharaja ila saxaraa, oo hadduu isagu salaadii banaanka ula baxo, dadka banaanka inay tagaan ay kadeed ku tahay, masaajidka imaam ku tukiyuu u samaynaya. Waa siduu yeelay Cali bin Abi Taalib amiir lmuminiinka markuu ahaa. Abu Mascuud Albadri buu dadka u reebay. Shaafici baa fi lum ku wariyay biisnaadi saxiix, laakiin ma tukan karo ila biidni alimaam, ila isaga ayuu naaib ka yahay. Wayadhabu wuu tegayaa fii ariiqin wado, wayarjicu wuu soo noqonaya fi aakhara, mid kale ayuu ka soo noqonaya. Nabiga calayh salatu salaam sidaa yeeli jiray. Bukhaari baa wariyay can Jaabir, ida kaana yowmu lciidi khaalafa ariiq, wadada nebigu waa kala duwi jiray, midna waa markuu tegayuu mari jiray, midna markuu soo noqdo ayuu nebigu calayh salatu salaam u mari jiray. Wayubakiru nnaas, cilada markaa way isku khilaafaan, sababtu waa maxay? Si dhulka markhaati furaya u bato. Nebigu calayh salaatu wasalaam raaixatulmiski buu dhididkiisu ahaa, si wadada dadku ay maraanba uduga fiican ay uga helaan, waa si looga barakaysto labada dariiqba, waxyaa si labadaba uu uga muuqdo shicaarkii islaamku, mar midna lasii maro midna lasoo maro, wahaakada. Wuxuu yihi wayubakiru nnaasu, dadku way kalahayaan, macnaa salaada subax kadibba waa sunne inay musallaha tagaan si ay imaamka ugu dhowaadaan, salaadiina meesha ay ugu sugaan, oo fadlu intidaari salaa, fadligii lagu helayay salaada sugisteeda si ay u helaan. Waxaa kaloo arrinta noocaasi u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam, se Cabdullahi ibnu Busr uu sheegay, dee goor horaabuu ciidda iman jiray, oo marka ay qoraxdu soo baxdo ayuu garoonka iyo meesha lagu tukanaya u iman jiray, dadkii oo meesha jooga ayuu ugu iman jiray. Taa maxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya? Dee inay mar hore iyagu ay yimaadeen Ile haddii markay qoraxdu soo baxaysay una yimaadeen, rasuulka calayh salatu salaam ka soo horeyn lahaa. Rasuulku markuu yimaadena sugis iyo waxaasi ma jirine, markaaba salaada ayaa loo kici jiray. Ta kale khayrkii oo loo dheeraynayaaba arrinta noocana ku jirta iyo faa'iidooyinkaa kale ee aynu sheegnay. Ibnu Abi Shayba wuxuu sanad saxiixa ku wariyey can Ubayin anahu yusali subxa fi masjidi rasuuli illah uma yaqdu kama huwa ila lmusala. Salaada subax masaajidka nebigu ku tukan jiray, kadibna isagoo sidiisaas oo meel kale aan marin buu musallaha uu tegi jiray. Salamata ibnulakwac laftiisuna sidaasuu samayn jiray, sidaa Alfiryaabiyu uu wariyey. Cumar ibn Cabdilcaziiz sidaa Shaaficiyu fi lumi ku wariyey, saasuu ku dardaarmi jiray. Wax dhawa haddaanu meedhasho iyo dharbedel iyo waxyaaba aanu u baahnayn oo uu yahay mid horeba isaga soo diyaar garoobay, salaad subax markuu tukado musallaha horaha ka tago. Arrintaasi dadka ayay markaa ku saabsantahay. Wuxu uhi wayaxduru limaamu, imaamku wuxuu imanaya waqta salaati, marka salaada la gelaya ayuunbuu imanayaa. Waa siduu nabigu calayh salaatu wasalaam uu yeeli jiray, Abu Saciid Alkhudri uu ka wariyey. Qultu waxaan ihi buuhi Nawawi, wayaakulu wuu cunaya fii ciid alfitri qabla salaat, salaada horteed buu cunaya. Wayumsiku fi ladxaa, ciid ladxaana waxa weeyaan waxba cuni maayo, wuu iska daynaya wax cunista iyo cabistaba. Marka arrinta noocana waxa wayucajilu fi ladxaa, halkaasaynu ka boodnay sooma. Wayucajilu wuu dedejinaya fi ladxa, macanaa waktigeedu markuu soo galaba wuu tukanaya. Wa yuakhiru fi lfitri baa meesha ku jirta oo cagsiga ah, salaatu ciid alfitrina dib buu udhigaya. Marka arrintaa mursal baa ku soo arooray. Abulxuwayrith baa wuxuu yidhi kataba rasuulu llahi ilaa Camri bni Xasm cajil iladxaa wa akhir ilfitr wadakir innaas, manaa dadka waani weeyaan macnuhu. Bayhaqi baa wariyey, waa mursal, isla markaa sanadkiisa dacfi kalena uu ku jiro. Laakiin sabab bay sheegaan fuqahadu oo waxay yidhaahdaan ciidulfitri waxaa khudbadeeda dib loogu dhigayaa si ay dadku salaada horteed zakaatulfitrigi isaga bixiyaan, tanna waxaa loo dedejinayaa si udxiyadii hore loogu qalo. Wayakulu fii ciid alfitri qabla salaati wayumsiku fi ladxa. Ciidulfitriga wixii soo socday cagsigiisaa la sameynayaa, waxbaa la cunayaa. Tanna wixii soo socday oo ah inaan dee la soomanayn cagsigiisaa la sameynaya, imsaak baa la sameynaya, si ay u suurtowdo sunnihii nebiga in la dabaqo oo qofku hadduu udxiyeysanayo udxiyadiisii wax uu ka cuno. Wayadhabu wuu tegayaa salaada ciidda maashiyan xaalo uu soconaya bisakiinatin, xasilooni uu ku socdo. Marka sakiinada dee xadiidkii caamkaabaa kusoo arooray, wacalaykum bisakiina. Walaa yukrahu lama karho annaflu sunnaysi lama karho qablaha horteed la sunnaysto ligayri limaami, imaamka ciddaana in looma karho. Wallahu aclam. Imaamka dee nebigu alayh salatu salaam isagaa imaamka ahaa, waxaanay saxaabadu sheegeen oo lam yusalli qablaha walaa bacdaha, salaada ciidda horteed iyo dabadeed midnaba inaanu tukan. Laakiin dadka kale nafligii waa u furan yihi, iska sunaysan kara. Hadday meeshu masaajidta taxiyatulmasjid waa laga rabaa, haddii kalena sunno mutlaqa qofku wuu iska tukan karaa oo dee waktigu waktiyada kale ayuu la mid yahay. Waxaan la odhanahaynuun waa sunno ay salaada ciiddu leedahay ayuunbaa la odhanay. Faslun yundabu waxaa la sunneeyaa buu yihi atakbiiru baa la sunneeyaa takbiirasho biguruubi shamsi, yacanaa qoraxdu markay dhacdo, leylatay lciidi, labada habeen ee ciidaha, fi lmanaasili guryaha in dhexdooda lagu takbiirtayo, waturuqi wadooyinkii, walmasaajidi masaajidii, walaswaaqi suuqyada, birafci sawti maca rafci sawti, iyadoo dhawaaqana kor loo qaadayo. Marka wuxuu leeyahay takbiir baa horta sunna ah, labada ciidoodba sunay u tahay. Ciid lfitri waxaa u daliila walitukmilu ciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu ku yidhi aayadda macnaheeda dadkii aan soo gaadhay waxay ii sheegeen aayadda macnaheedu inuu yahay si aada soomka u dhamaystirtaan, walitukmilu ciddata ay litukmiluu ciddata sawmi Ramadaan walitukabiru llah calaa ma hadaakum. Marka soomkii aada dhamaystirtaan maalinka u dambeeya gabalkiisu uu dhacana, si aad Ilaahay ugu takbiirstaan aad ugu weyneysaan Arrinkaa uu idinku hanuuniyo soomkaa awgii. Oo takbiirtani markaa waa shukri weeyi, mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqayo waafajinta qofka uu waafajiyey soomkii bisha Ramadaan. Ciidul Adxaa iyadana waxay leeyihin waa looga qiyaas qaadanayaa. Haddaba takbiirta ciiddu waa laba nooc, mursal mutlaqna waa la idhaa iyo muqayad. Mid wakti walba la iska takbiiranayo oo aan wax gaara lagu xidhin, iyo mid muqayadoo salaadaha dabadood lala imanayo. Marka takbiirta halkan hadda uu ku sheegaya waa takbiirtii mutlaqa ahayd weyi, tii muqayadka ahayd ma aha. Wuxuu yihi waladharu sida adharkii idaamatuhu waa in la joogtaynayo takbiirta xataa yuxrima alimaamu, ilaa imaamku uu xidho bisalaati alciid. Waa sida Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu uu samayn jiray. Qowlka kale wuxuu leeyahay muqaabilu adharkaahi maya, imaamku markuu musallaha yimaado ayaa takbiirta la joojinaya, waayo markuu yimaado iyo salaada gelisteeda inta udhaxaysa diyaar garowgii iyo sufuufta simistii waxyaabahaas ayaa lagu mashquulsan yahay, saas ayuu yihi. Waana iska masale ijtihaadiya oo daliil qaciya oo goorta la joojinayo tilmaamaya aan lahayn. Walaa yukabiru ma takbiiranayo alxaaju qofka xaj ixraamani leylat aladxaa ma takbiiranayo habeenka ciid ladxa, bal yulabi, isagu waa ixraaman yahay, wuu talbiyadeysanaya, talbiyada ayuu qaadayaa. Talbiyatu shicaaruhu, dikriga u gaarka ah qofka waxa weeyaan muxrimka ah weeyaan talbiyadu. Hase ahaatee in qofku isagoo muxrima uu takbiiran karo xadiid saxiixa baa kusoo aroortay, xadiidu Anas saxiixeyn. Carafa markuu ka hadlayey ma subxii lagu sii socday wuxu uhi famina almulabi wa mina almukabir. Marka haddii carafa iyadoo lagu sii socdoba xujaajtu ay takbiiranayaan, talbiyadana ay wadaan, leylatu ciid aladxaana in labadaba laysku daro wax diidayaa ma jiro. Walaa yusanu lama suneeyo leylat alfitri, walaa yusanu takbiiru lama suneeyo leylat alfitr habeenka ciidulfitriga. Caqiba salawaati lama suneeyo fi lasaxi. Hadda laba yo isaga kaa khaldamin, habeenka ciidulfitriga lama takbiirinayo macnuu maaha. Markay qoraxdu saa u dhacda ee 30kii Ramadaan ay dhamaadaan ama bishii Shawaal la arkaa takbiirta la bilaabaya. Lakin dee takbiirtii baa laba nooca, mid muqayad oo salaadaha dabadood lala imanayo iyo mid mutlaqa oo meel kasta iyo wakti kastaba lala imanayo. Marka takbiir muqayad oo salaadaha ku xidhan oo salaada maqrib ee habeenka ciidda iyo salaada cishaai iyo lala imanayaa sunno maaha buuri fi lasax, liannahu lam yunqal, lama soo naqilin buu leeyahy. Thanigu wuxuu leeyahay mae ciidul adxaa un baa loo qiyaas qaadanaya. Nawawina fi ladkaar saasuu ku tasxiixiyey in habeenka ciidulfitri salaada maqrib kadib iyo salaada cishaaye kadibba in la takbiiranayo, oo takbiir muqayada ay leedahay ciidulfitr oo habeenkaa ciidda salaada maqrib iyo salaada cishaaye ku jira dabadooda, sida ay u leedahay waxa weeyaan salaatu ciid aladxaaba. Waana madhabu ahli lciraaq wa calayhi alcamal buu ku yihi fi najmi lwahaaj Damiiri, waana ta lagu camal falo. Inaga waddankeenaba saasaa la sameeya, marka lagu dhawaaqo ama la ogaado salaada maqrib kadib waa la takbiirtaa, kadalika salaada cishaaye kadib. Waayo wayukabir wuu takbiiranaya alxaaju, yaana takbiirtii muqayadka ahayd buu halkan kaga hadlaya, salaadaha dabadood lala imanayey. Wayukabir wuu takbiiranaya alxaaju ka xajiyey min duhri naxri laga bilaabo, yowmu naxrigu ah maalinka 10aad, maalinka ciidul adxa duhurkiisa laga bilaabo, waa takbiirtii muqayadka ahayd. Ta mutlaqa ah Dilxija markay bilataba iyada waa lasii bilaabaya ee wakti gaara aan ku xidhnayn. Tani waa tii muqayadka ahayd salaadaha dabadeed, oo duhurka yowmu ciid aladxaa ayaa takbiirta salaadaha dabadeed lala imanayaa ay bilaabmaysaa buu leeyay. Kii xaajigaa saa uu samaynayaa, ka aan xaajigaan inuu la mid yahay buu inoo sheegi doonaa. Wayakhtimu wuu khatimayaa, wuu dhammaynayaa bisubxi aakhiri tashriiq, ayaamu tashriiq ah maalinka 11aad, 12aad, 13aad, maalinka u dambeeya oo ah maalinka 13aad salaadiisa subax buu ku khatimaya.
Takbiirtii muqayadka ahayd weeye. Arrintan maxay u daliishadeen? Qowl llahi tacaala faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llah. Markaad acmaashiinii xajka dhammaysataan Ilaahay xusa. Manaasigta badankeedana waxaa la dhameeyaa yowma naxri baa la dhameeyaa. Marka salaada ugu horeysa ee qofku isagoo acmaashii xajka badankeedii gutay uu tukanayaa waa salaatu alduhri fi yowmi naxr. Marka salaadaas ayaa takbiirta muqayadkaahi salaadaha dabadood lala imanayaa ay bilaabmaysa. Waxay leeyihin inta salaadaa ka horeysa oo dee salaada subax baa ka horeysa soo maaha ee maalinka tobnaad, dee salaadaa subax acmaashii baa ka dambaysaba oo manaasigtii qofku maalinkaa la sameynayey maalinka tobnaad oo ramyuljamaraat iyo xalqigii iyo tawaafkii iyo waxyaabahaas muu samayn qofku. Oo salaada subax marka la tukado waagu caddaadaaba dee Musdalife laga soo dhaqaaqaya. Waa sida dee dadku ay u badan yihiin, nabiguna calayh isalaatu wasalaam uu sameeyey. Marka salaadaa duhur bay takbiirta muqayadi ka bilaabmaysa bay aayaddana way daliishadeen oo waxay leeyihin talbiyadu waxay go-aysaa marka uu jamrada dhagaxa u horeeya uu ku tuuro. Marka salaada duhur baa noqonaysa awalu fariidatin talqaahu bacda inqiaaci talbiya, salaada faralkee u horeysa ee talbiyadu markay goday joogsatay kadib ee waqtigu waqtu takbiireed uu noqday uu tukanayo. Salaada markaa subax ayaamu tashriiqa maalinka u dambeeyana halkaasuu ku khatimaya, waayo liannaha aakhiru salaatin yusaluunaha biminan, waa salaada u dambaysa ee xujaajtu ay Mino ku tukanayaan. Waxaad odhan kartaa ile jamaraadka waxaa la tuuranayaa bacda salaati duhri soo maha, marka salaada duhur miyaanay maalinkaa u dambeeya Mino ku tukanayn? Su-aashaad markiiba isweydiinayso. Maya, waxay leen waxaa mustaxaba inay dib u dhigaan salaada duhur oo marka ay jamrada tuurtaane ay tagaan dee Mina ay ka baxaan inay tukadaan oo muxasabka waxa weyaan ay ku tukadaan. Waayahay, wagayruhu qofkaan xaajka ahayna ka huwa xaajka oo kale weeye fi ladhari. Oo takbiirta muqayadkaa isaguna wuxuu bilaabayaa salaada duhur ee maalinka tobnaad dabadeed ilaa salaada subax ee maalinka saddexiyo tobnaad. Waxaanay u daliishanayaan itlaaqa xadiidka Muslim ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, dikriga Ilaahay ugu weyne maalin maalmahaasina waa takbiirta. Wa fii qowlin buu ihi, qowl Shaafici leeyo laga xoog badan yahay waxaa ku sugan min maqribi leylati naxri, takbiirta muqayadkaa ee ciidul adxaa ay leedahay waxay bilaabmaysaa ka bilaabmaysaa min maqribi leylati naxr, habeenka ciidul adxada maqribkiisa ayay ka bilaabmaysaa, salaada maqrib dabadeed oo ciidu alfitri baa looga qiyaas qaadanaya. Marka wax lagu bineeyo qowlkii marjuuxa ah ee odhanayey ciidulfitri lafteedu waxay leedahay takbiir muqayada bay leedahay, waxaana la khatimayaa buu leeyahy qowlkani sida qowlkii hore bisubxi aakhiri tashriiq, xagga bilowgunbuu kaga duwan yahay, xagga dhammaadka waa kala mid. Fii qowlin qowl kale waxaa ku sugan min subxi Carafa, subaxa marka Carafa lagu sii socdo maalinka Carafa salaadiisa subax ayay takbiirta muqayadka ee salaadaha dabadood lala imanayaa ay bilaabmaysaa. Wayakhtimu wuxuu ku khatimaya bicasri aakhiri tashriiq, kani bilowgii iyo dhammaadkiiba uu ka duwan yahay, ayaamu tashriiqa maalinka u dambeeya casarkiisa ayuu ku khatimaya. Waalcamalu calaa hada, camalkuna iyo waxa lagu dhaqmaa kan ayuu dushiisa ahaaday, oo aqwaasha Shaafici ka lagu camal falaa waa kan dambe ayuu leeyahy. Subxu Carafa ayaa la bilaabaa takbiirta muqayadka ah, casarka ayaamu tashriiqa maalinka u dambeeyana waa la khatimaa. Arrintaas saxaabo badan bay ka sugnaatay, waana qowlu akthari ahli lcilm, ahlucilmiga badankood waa si ay ku tegeen inay takbiirtu bilaabmaysa muqayadkaahi fi fajri Carafa ilaa aakhiri ayaami tashriiq, salaadda ayaam tashriiqa u dambeysa oo ah salaada casar ilaa laga gaadhayo.
Xadiidka Anasna uu u markhaati furaya carafadaas, famina almulabi wa mina almukabir. Waktigaas waa wakti talbiya lama odhanayo, wakti takbiireedna waa yahay. Saxaabada qaar baa takbiiran jiray, arrintaa cidina kuma inkirahayn. Musanifku tasxiixu tanbiiha iyo sharxulmuhadabka labadaba qowlkaa u dambeeyuu doortay, oo takbiirta muqayadka ah ee ciidul adxaa ay leedahay inay bilaabmayso min subxi ay min fajri carafa, inay ka bilaabmayso ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq. Fi ladkaarna wuxuu ku yihi inahu lasax, rawdadana wuxuu ku yihi inahu ladharu cinda almuxaqiqiin, oo ikhtiyaarka isagu iskuma koobine muxaqiqiinta qowlkoodii inuu yahay buu sheegay. Saxaabo badan arrintaas way ka ansaxday, Cumar ibn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi bn Cabaas wagayru min asaxaaba ridwan llahi caleyh. Waladhar buu yihi qowlka adharka anahu yukabir waa inuu takbiiranayo fi hadihi alayaam, maalmahan, lilfaa'itati salaadii ka tagtay uu qalaynaya dabadeed iyo waraatibati sunni raatibada ahayd iyo wanaafilati sunni mutlaqa ahaa. Waa salaadoo dhan dabadeed, salaadaha faralkaoo qura maaha. Salaada sunina salaada faralka way shabahdaa. Takbiirtuna waa shicaaru lwaqti weeye, waa halkudhegii waktigaas. Wasiiqatuhu siiqadiisa iyo sida loo odhanayo ee almaxbuubatu ee mid la jecel yahay ahi waa in la dhaha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Wayustaxabu waxaa la sunay an yaziida inuu siyaadiyo kabiiran ee allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kaiira, wasubxaana allahi bukrata waasiila. Marka sideedaba takbiirtu waktigay bilaabmaysa iyo waktigay dhammaanaysa wax nasoo kusoo arooray ma jiro. Waa masale markaa ijtihaadiya, walihaada bay aqwaasha badani ku jirtaa. Saxaabada laftooda ku kala aqwaal duwan, inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen sida saxaabada ka ansaxday waa sidaa aynu tilmaanay uun. Sidaasoo kale takbiirta la odhanayaa waa tee ereyadeebaa la odhanaya, iyadana daliil xadiday ma jiro ui ereyadaasaa la odhanaya. Saxaabaduna umay arag inay xadidan tahay, walihaadaba siiqatu takbiirkoodu ay kala duwaneyd. Cabdillahi bn Cabaas ibn Abi Shayba wuxuu ka wariyey inuu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, allahu akbar waajal, allahu akbar walilahi alxamd. Abaraanina fi Mucjam alawsat buu ku wariyay, ibn Abi Shaybana fi lmusanaf. Salmaan wuxuu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira. Cabdirazaq baa biisnaadin saxiix fi lmusanaf kaga wariyey. Waayo Cabdillahi bn Cumar allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Lakiin sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari, mukabar lismi musagaru riwaaya ah. Imaamu Shaafici wuxuu yihi wayustaxab an yaquul laa ilaha ila allah waxdahu sadaqa wacdahu wanasra cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu, laa ilaha ila allah laa nacbudu ila iyahu mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Takbiirta dabadeed inuu sidaa yidhaahdo. Alamru fi dalika waasicun, kelimaad kastoo weyneyn Ilaahay ay ku jirto ayaa takbiir noqonaya. Walihada alimaamu Axmed wuxuu yihi huwa waasicun, arrintu waa iska ballaarhantay, ereyo gaaro xadidina ma jira. Ibnmundirna wuxuu yihi wa kana Malikun laa yaxudu fiihi xaddan, ereyo uu xadidi jiro oo odhan jiray kuwaasunbaa la odhanayaa may jirin imaamu Malik. Kulu kalimaat oo tashtamilu cala takbiir illah ayaa la odhan karaa. Walow shahiduu buu yidhi haddii ay ka markhaati kacaan yowma halaathiina maalinka 30aad qabla zawaali, zawaalka horti, biru'yati lhilaali bishii inay arkeen alleylata almaadiyata habeenkii tegey, aftarna waynu afuri. De waxaa caddaatay maalinkani maalin ciideed inuu yahy oon la soomanaan karin. Wasallayna waynu tukan alciida, waayo waktigii ciiddu weli wuu joogaa, oo intaan zawaal la gaadhinba waktigii ciiddu wuu joogaa. Wain shahiduu bishii inay arkeen hadday ka markhaati kacaan bacda alguruubi maalinka 30aad qoraxdiisu markay dhacdo, lam tuqbal ishahaadatu, maragooda lama aqbalayo, waxba laga soo qaadi maayo maragoodaas. Waayo de maalinkii 30aad qoraxdiisu markay dhacday inay ciid tahay soo yaqiin maa, oo habeenku shawaal waxa weeyaan uu yahay oo 30 kii maalmoodna soomkoodu u dhammaaday, maragooda in la aqbalo maxaa laga faa'iidaya?
Waxaa qura ee maragooda in la aqbalo laga faa'iidaya waa salaadii ciidda dadka in laga hor istaago oo la idhaahdo berri baynu tukan doonaa. Intaasaa maragooda laga faa'iidaya, intaasina faa'iide ma leh. Waayo, waa ta kale ee yaqiin iyo shahaado muxtamila, dee yaqiintaa la hormarinaya. Habeenku inuu shawaal yahay waa yaqiin, inay bishii iyagu arkeenna waa dhanni muxtamila weeye. Marka yaqiintaa laga hormarinayaa malaha muxtamilka. Aw shahiduu, ama bishii inay arkeen bay ka markhaati kaceen bayna azawaali waalguruub, qoraxdu markay suushee duhur soo galay iyo dhicisteeda intii u dhexaysay, oo xalay baanu bishii aragnay bay yidhaahdeen, iyadoo waqtigii duhurku soo galay qoraxdiina weli aanay dhicin. Aftarnaa, waynu afuri horta, ile maalinkiiba weli baaqiye, shahaadadaasaynu ku afuri doonaa. Inuu maalinku ciid yahay bay shahaadadaas sugaysa. In la afuraa markaa waa waajib weeye, aftarnaa wujuuban. Wa faatat isalaatu, salaadiina way naga tagtay, salaaddii ciidduna way naga tagtay. Waayo de waa likhuruuji waqtiha bizawaal, waktigeedii baa baxay. Marka salaada goormaa la tukanaya? Wuxuu leeyahay qowlkani salaada waxaa la tukanayaa marka la doono. Wayushracu, waxaa la sunneeyaa ama la jideeyey qadaaha in la qalayo mataashaa markuu doono fi ladhari, sida rawaatibta kaleba de qofka hadday ka tagaan waktigu doonaba uu qalayn karo. Wa qiila, waxaa la yihi fii qowlin waxaa ku sugan, oo qowlku inuu jiraaba qiilaba. Wa qiila, waxaa la yihi fii qowlin, qowl Shaafici waxaa ku sugan tusallaa, waa la tukanayaa min alghadi, mar haddii waktigeeda uu baxay berri un baa la tukanayaa adaa'an, xaalo ay tahay salaad waktigeedii la tukaday. Qowlkaa qiilka lagu soo wariyey ayaana daliilka waafaqsan, in haddii iyadoo salaada ciidda waktigeedu uu baxay ay sugnaato maalinku maalin ciideed inuu yahay, inaan salaada marka la doono la iska qalayn karine waktigeedii berri oo kalea lala sugo. Waxa u daliila xadiidka Abu Dawuud uu wariyey ana rakban jaauu ila nabiyi yashhaduuna anahum ra'w lhilaala bilams. Dad safara baa nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimi bacda zawaal, waxay ka markhaati kaceen ee bishii arkeen shalay. Faamarahum an yuftiruu waida asbaxuu yagduuna ilaa musallaahum. Wuxuu amray inay afuraan, waayo maalinku inuu maalin ciida yahay baa caddaatay. Salaadii maxaa loo tukan waayey ciidda? Waktigeedii baa baxay. Wuxuu amray nebigu berri marka la gaadho waktigii ciidda inay musallaha tagaan. Ta kale, salaadan xurmadeedu aad bay u weyn tahay. Dadkan le bishii waanu aragnayna waa dhici karta arrinta noocaasiya inay ku khaldameen. Marka shicaarkaa weyne muslimiintu ay isugu imanayaan in dadka loo seejiyo dadka warkooda waa arrin laga fiican yahay. Waxyaabaha taa ayidaya lamidka waxaa ka mid ah haddii dadka maalinkii tusaale ahaan Carafa uu dhaafo, maalinkii tobnaad bay iyagu maalinkii sagaalaad haysta, maalinkii tobnaad bay istaageen, maalinkaa tobnaad wuquufu Carafa uu ugu ansaxaya. Markaa tanna waa sidaas oo kale, maalinkani 30kii Ramadaan inuu yahay bay u haysteen, waxaa caddaatay inuu ciid yahay, salaaddii ciiddana waktigeedii waa la dhaafay, maalinka ku xiga ayay salaaddii ciiddu ugu ansaxaysaa, adaa'anna way noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.